Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Alla maxaa caawa kulan la ciyaaray! Chelsea comeback taariikhi ee sameysay caawa waa wax aan laga sheekey karin. Liverpool kama marna oo hogaanka dib ugu soo laabatay. Si guud ayaan ciyaarahan u fiiri doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Waan kasii xawaaya caawa ciyaarta Liverpool gadaal ayaan u dhiganayna. Hogaamiyaasha Premier League wax yar noo dulqaatay idinka. Sheffield United ayaa la ciyaarisay, laakiin ciyaar caawa Stamford Bridge ka dhacday waa ciyaar weligeed laga sheekey doona ayay caawa noqon doontaa. Laba kooxood oo iska meel dhexaad sida Manchester iyo Chelsea ayaa wada ciyaaraya. Nasiiba kulankaani in badan Chelsea waa laga adkaan jiray, ama micnaha kulamadii ugu dambeysay 12-kii kulan Chelsea ee Manchester United dhammaan tartamada oo idil Manchester ayaa adkaanaysa, laakiin caawa wax walba Chelsea way soo gabagabaysay. Inkastoo la isdhahaa Chelsea waa laga adkaan karaa, laakiin 4 daqiiqa maray maraysa Conor Gallagher ayaa shabaqa gaarsiiyey gool qurux badan, taasoo ay ka dhigan tahay Chelsea in ay hogaanka ee hor qabatay. Cole Palmer ayaa penalty shabaqa dhex gaarsiiyey. Ninka keliya Chelsea ka dhex muuqdo waa super sign ama dahabiga xidiga kooxda kubadda cagta Chelsea waa Cole Palmer. Waa ninka keliya ee kooxda kubadda cagta Chelsea ka dhex muuqdo, inta kale waa zero ayaan dhihi karnaa. Ninkani ayaa 2 gool iyo 0 ka dhigay, laakiin ciyaar Caicedo oo ciyaarta dhiibtay ayaa Alejandro Garnacho shabaqa gaarsiiyey 34 daqiiqo. 39 daqiiqna Bruno Fernandes ayaa shabaqa madaxa gaarsiiyey. Markii qaybtii hore ciyaarta 2-2 ayaana lagu kala maray. Ciyaarta labada dhinac oo isheeyaanoo mid kasta jaanisadiisa oo micnaha isku dayayo, Manchester United jaanisyo raadinays, Chelsea jaanisyo raadinays, ayaa ciyaarta lagu kala maray 2 gool iyo 2. Markii lasku soo laabtay, Manchester United waa lagu yaqaanaa comeback inay sameyso. Comebackii ayay sameysay. Garnacho ayaa 67 daqiiqo shabaqa gaaray. Mar ayaa lisdhahay marka Manchester United mar haddiiba laba gool ay kasoo laabatay, comebackna ay sameysay, Manchester United way ugu jirtaa. Marka bis waa Chelsea godkeeda ayaa biyo ugu soo galay, waana laga badinaya iyadoo Stamford Bridge la joog ayaana qof kasto ee micnaha ee niyad gashay. Ciyaarta waqti lumis badan ayaa dhacay. Labada dhinac waxay sameeyeen bedelo ee koox kasta bedelo ayay soo geliyeen, laakiin ugu dambeyntii Cole Palmer, waa God Palmer, waa God ninkani ayaa daqiiqadii 110aad kubad penalty ah ayay kooxda kubadda cagta Chelsea heshay. Markaas ayuuna ninkani oo aan cabsanaynin oo xidigani da'yar asigoo mana cabsanayo ayuu qabsaday kubadda. Xilliyadaas oo kale xidigaha, xitaa xidigaha oo inaba micnaha big signing ama xidigaha micnaha galacticalka ah, xilligaas penalty hadday qaataan waa xoogo argagax ayaa ku jirta, laakiin ninkani oo da'yar, wiil iska da'yar ah, haddana penaltiga xilliga uu qaatay oo dhaliyay innaba caadi maahan. Mar kale ayaa jiha ka qaldan loo diray Andre Onana, kaas oo goolka Palmer 3 gool iyo 3 ka dhigay. Waana ciyaarta daqiiqadaha lagu daray waaya, 8 daqiiqa ayaa lagu daray, 110 daqiiqa ayay gaartay. Penaltigaas markay dhaliyeen, isla markii weerar ayay Chelsea haddana heleen, way soo qaadeen kubaddaasi, waxay noqotay kubad oo koorna ah. Isla markii kooxda kubadda cagta ee Chelsea koornahaasi Enzo Fernandez ayaa qaatay. Cole Palmer oo meel cidlaa taagan ayuu siiyey, Palmerna saaruuq ayuuna shabaqa dhex dhigay isagoo ku dhacday McTominay. Palmer ayaana goolkaas loo qoray. Ciyaarta Stamford Bridge hal mar ayay sawaxankeeda sar u qaadmatay, xilli kooxda kubadda cagta Chelsea waa laga badinaya caawa isdhaha ambareejo ayay ku dhammaanaysaa xilligay dhalisay ayay keliya hal daqiiqo waa ilaa 70 ilbiriqsi ayay laba gool kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku dhaliyeen. Markaas ayaa Stamford Bridge la wada kacay. Manchester hal mar ayayna niyo jabeen, Chelsea hal mar ayay farxad wada kaceen. Taageerayaashii Chelsea xanaaqsanaa xitaa Stamford Bridge hal mar ayuuna sabaxankiisii sare u qaadmay. Waana Cole Palmer saameyntiisa. Waxaa la leeyahay ninkan innaba caadi maahan. Chelsea ninka keliya ka dhex muuqdo waa Cole Palmer. 4 gool iyo 3 ayayna Chelsea ku adkaatay, taasoo ay ka dhigan tahay inay kaalinta 10aad ee ku jirto, waxayna leedahay 43 dhibcood. Kaalinta lixaad oo Manchester United ay ku jirtana 48 ayay Manchester United leedahay, shan dhibcood keliya ayaana u dhexayso. Marka Chelsea xoogoo Europa League xitaa way soo raraadsan kartaa, laakiin Manchester United top four meesha waxba uma yaala, maxaa yeelay 11 dhibcood ayaana laga sareeya. Ciyaartaasina labada kooxood 4-3 ayayna ku dhammaatay. Haddii ayna fiirin rikoorada laga soo diiwaangeliyay ciyaartaasi, waxaa lagu leeyay kooxda kubadda cagta Chelsea Manchester United guul ayay ka gaartay kulan Premier League iyadoo la ciyaaraysa tan iyo markii ugu horeysay November 2017-dii ayaa ugu dambeysay kooxda kubadda cagta ee Chelsea Kulan Premier League ah in Manchester United ay garaacdo. Waa xilli Antonio Conte oo jooga waaya ayaa ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Chelsea in ay United ka adkaato. Marka Chelsea Premier League waa la iska haystay kulamadii ugu dambeeyay, runta marka la isku sheego. Laakiin Cole Palmer waxaa lagu leeyahay ninkan si toos ah wuxuu ugu lagu leeyahay goolal horyaalka keliya ayaa laga hadlayaa. Markii horyaal ay tahay, in ka badan ciyaaryahan kasta ee 13 jirada ah ee shanta horyaal ugu waaweyn markii loo eego, 24 gool ayuu ku lug leeyahay ninkani oo 16 dhaliy, 8 oo caabiyey. Erling Haaland 23, Bukayo Saka iyo Phil Foden 21, Jude Bellinghamna 20. Keliya waxaa laga hadlayaa shanta horyaal ugu waaweyn qaaradda Yurub, ciyaartooyda da'dooda 13 jirada ka yar in ay ku lug leeyihiin goolasha ugu badan keliya horyaalada laga dhalay. Palmer ayaa saameynta xidigaan ayuuna ka badan yahay, waad ujeediyay. Sidoo kale Palmer waa ciyaaryahanka ugu horeeyey toddoba rigoore ninkaani kooxda kubadda cagta Chelsea u dhaliyay xil ciyaareedkiisa ugu horeeyay Premier League. Haddaba waa toddoba rigoore. Xogtan waxaan u malaynayaa intii uu rigoorada labaad dhalinin in lasoo qoray. Kolley sideed rigoore ayay noqon kartaa. Waxaa lagu leeyahay Frank Lampard ayaa hal xil ciyaareed sidaas sameeyey 2009, 2010, Jorginho 2020, 2021 toddoba rigoore, Frank Lampard 10 rigoore. Marka ninkaani xidigahan kabtooda ayuu gashtay. Sidoo kale xitaa waxaa lagu leeyahay ciyaaryahan inuu penalty qaata uu dhaliyay 11 ninkaani Premier League taariikhda oo 100% penaltiyooyinka qaata dhaliya ayuuna ninkaani noqonayaa Cole Palmer. Waxaa sidaas ugu horeeyay Yaya Toure, 11 rigoore ayuu qaatay, wuu dhaliyay. Berbatov 9, Ruben Neves 9. 100% rigoorooyinka ay qaataan waa dhaliyaan. Palmerna ninkaani toddobada rigoore uu dhaliyay wuu qaatay, kan kii ugu dambeeyay ugu dar sideed. Marka innaba caadi maaha. Waxaa lagu leeyahay 16 gool ayuuna dhaliyay, sideed ayuuna caawiyay Premier League. Waxayna la micno tahay ninkaani inay 24 gool uu ku lug leeyahay 25 kulan oo Premier League uu ciyaaray Cole Palmer, waana super sign ayuuna leeyahay Fabrizio Romano oo xogtiisa ayna kasoo dheehanayno. Sidoo kale goolkii Conor Gallagher uu dhalinayay 3 daqiiqo 38 ilbiriqsi, wuxuuna ahaa goolka ugu horeeyay ee Chelsea ee ka dhalisay Premier League kooxda Manchester United tan iyo goolkii Pedro oo 30 ilbiriqsi October 2016. Xilligaasna Chelsea 4-0 ayay Stamford Bridge ku adkaatay. Xilligaas ayaa ugu dambeysay Chelsea gool dhaqsiyo badan inay Manchester United ay ka dhaliyaan. Sidoo kale Chelsea waa kooxda ugu horeysay heerka sare ah ee laba gool ku hormarta ciyaar ee kooxda kubadda cagta Chelsea Premier League ee ciyaaraysa lix kulan oo xiriir ah tartamada oo dhan ayaana lagu leeyahay, tan iyo markii Chelsea isla naftirkeeda sidan ay isku samaysay November ilaa December 1989. Xogtaa markaa idiin micneeya, waxaa lagu leeyahay Chelsea lix kulan oo isku xigto laba laba gool ayay ka hormarayaan, laba labada goolna waa laga soo bareejinaa. Marka Chelsea meesha difaac ku maysto. Ani waxaan dhaliisana Pochettino, Thiago Silva way oo keyd ugu haya ilaa hadda. Botticelli iyo Disasi waa laba nin aan isfahmayn, laakiin Thiago haddii la ciyaarsiin lahaa xoogaho Chelsea xoogaho saameyntan goolasha badan laga dhalinayo way ka yaraan lahayd sida aragtidee ay tahay. Garnacho ninkan waxaa lagu leeyahay laba gool ayuu dhalinayaa saddex kulan oo Manchester, saddex kulan oo Premier League taariikhda ayaana lagu leeyahay ninkani. Hore Owen ayaana sidaas u sameeyey 1998 iyo 99-kii. Marka ciyaar waali ayaa dhacday, waad ka dareemaysiin ciyaartani xogaha laga soo qoraa, xitaa wax badan ayaa dhiman, barnaamijyadeena dambe ayaana ku maqli doontaa. Laakiin Chelsea iyo Manchester United ciyaar weligeed laga sheekeyn doona ayayna noqon doontaa. Aynu u horumarna markaana aynu fiirino hogaamiyaasha Premier League. Liverpool waxay u jawaabtay Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Manchester City oo habeenkii xalay ahaa iyagana guuleysteeno. Micnaha su'aale u direen Liverpool, question mark ayay u direen, micnaha homework ayay u direen, waana loogu soo jawaabay. Liverpool yaa celin kara? Gool lagama celin kara. 3 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen. Nunes ayaa 17 daqiiqo shabaq gaarsiiyey Liverpool. Bradley ayaa own goal iska dhaliyay 58 daqiiqo, Mac Allister 76 daqiiqo, Cody Gakpo ayaana soo gabagabeeyey 90-ka daqiiqo. Marka Liverpool guushaasi muhiimka ayay gaartay. Manchester City iyo Arsenal gambaradooda way khasaareen. Waxaa lagu leeyahay Liverpool xidig, waxaa lagu leeyahay 26 gool oo Premier League xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Liverpool ee dhalisay 15-ka daqiiqo ugu dambeeyay ayay kooxda kubadda cagta Liverpool dhalinaysaa. Waa kahay Liverpool qeybihii dambe leeb adeegtaan. Haddii qeybaha hore ee Liverpool gool dhalineen, 15-ka daqiiqo ugu dambeeyay Liverpool 26 gool ayay xilli ciyaareedkan dhalineen, xitaa ma helaysa koox kale sidaas samaysay. Darwin Núñez ayaa 15 gool dhammaan tartamada oo idil 2024-ta ayuuna ku lagu leeyahay ayaan lagu leeyahay. Waa in ka badan ciyaaryahan kasta Premier League 10 gool oo dhaliyay, shan caawin ayuu sameeyey. Liverpool ayaa ku raaxaysanaysa ayaana lagu leeyahay kubaddeeda. 83% ayay kubadda caawa haystay kulankii Sheffield United, waana record ee kubadda cagta Premier League ee Liverpool ee sidaas ku samaysa hal koox, waana xogaa Opta markay wax ururin bilowday hal koox in hal naadi sidaas ee position u hayso tan iyo 2003, 2004-tii. Xogaa Opta markay wax ururin bilowday ayaana laga soo diiwaangeliyay. Marka Liverpoolna scoorkaas ayayna samaysay. Sidoo kaleetana Mac Allister waa laga yaaban yahay ninkaani Liverpool wuxuu u qabanaya innaba caadi maaha. Liverpoolna waxaa lagu leeyahay hogaanka tartiib ayay hadda u haysataa, wayna ka hormartay kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Bye bye ayayna leedahay, laba dhibcood ayayna hogaanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee ku haysaa, taas oo ay ka dhigan tahay in ay leedahay ilaa iyo qadar 69 dhibcood ayayna hogaanka ku haysaa kooxda kubadda anee 70 dhibcood ayayna leeyihiin, laba dhibcood ayayna kaga hormartay. Marka ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaas ahay. Waan ka sii xawaayay caawa, bal intaasi muuqaalkaasi ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.